Fiidkii hore habeen Arbaca ah oo ay Khamiis soo gelayso, Mey 3deedii sannaddii 2017, waxaa Muqdisho lagu dilay, Allaha u naxariistay, Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Waxa uu u geeriyooday xabad qura oo kaga dustay muraayadda hore ee shirka gaarigiisa raaxada ah, iskuna martay afka iyo fadhiga wareegga maskaxdiisa. Khubarada baaray bilowga kiiskan iyo garsoorayaashii gooyey xukunka dilka ah ayaa rumaysan in si ku talagal ah oo xirfadi la jirta uu u dilay wasiir Cabbaas dable xoogga dalka Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo saarnaa gaari uu ilaalo gaar ah uga ahaa hanti dhowrihii xilligaasi Nuur Faarax Jimcaale. Qiyaas laba gaari oo mar ka soo wada gudbay mid ka mid a xeendaabyada sida weyn loo ilaaliya ee madaxtooyada qaranka, oo qofka iyo gaariga maraahi lagu sii daayo hubin la isla ogol yahay in lagu dilo wasiir. Waxay ahayd argagax iyo xaalad abuurtay inaysan Soomaaliya ka jirin goob isku halleyn amni ay ka jirto, marba haddii ay qayla ka yeertay afaafka hore ee madaxtooyada. Gacmaha sharci ee looga fadhiyey ka garsooridda dhacdadan gilgishay dalka ayay ahayd maxkamadda ciidamada, waxaana xukunkii ugu horreeyey ee dilka ahaa uu ku dhacay Caydiid Juun 19keedii 2017. Garsoorka ayaa xilligaasi fasaxay Cusmaan Salaad Barre oo lala xiray Caydiid, laakiin aan loo haynin wax dembi ah. Bishii xigtay xukunkiisa bartamaheedii ayuu dalbaday rafcaan, laakiin maxkamadda sare oo ku qanacday dhammaan habraacyadii hore ee maxkamadda darajada koowaad ayaa ku raacday xukunka dilka ah 29kii Julaayo 2017kii. Haddaba kumuu ahaa wasiir Siraaji? Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji waxa uu ku dhashay Afmadow, Jubbada Hoose, 1985tii. Waxay sariirkiisa ula qaxeen xerada qaxootiga ah ee Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya bilowga foodadii dalka kadib 1991kii. Waxbarashadiisa asaasiga ah xagga diiniga iyo maadigaba waxa uu ku bartay isla xeradaasi qaxootiga ah. Waxa uu waxbarashadiisa sare ku qaatay jaamacadda Moi ee magaalada Nairobi. Waxa uu soo noqday guddoomiye jaamacadeed oo hogaanka u qabtay in ka badan 40,000 oo arday. 2011kii ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waxa uuna la shaqeeyay hay-adaha Qaramada Midoobey ee gargaarka u qaabilsan sida WFP FAO. Nofembar 2016kii ayuu noqday xildhibaan laga soo doortay magaalada Kismaayo. Waxa uu ahaa wasiirkii ugu yaraa xukuumaddii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shakhsiyaddiisa waxa ay ku suntaneed inta astaamo qof wanaagsan uu yeelan karo ka badan. Waxuuna lahaa riyooyin uu ugu adeego dadkiisa iyo dalkiisa, laakiin waxa uu nolosha u waayay xabad uu ku riday Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid. 5 sano iyo dheeraad kadib maanta ayaa laga oofiyey xadkii khasaasta ahaa, waxaana lagu joogtay fagaaraha xerada Genaraal Gordon, sida xeer ilaaliya ku-xigeenka ciidamada Maxamed Cabdulaahi Khaliif uu dilka kadib warbaahinta u sheegay.
Degmada Waaberi, gaar ahaan inta u dhexaysa Hotel Siyaad iyo Masjidka Isbaahaysiga, waxayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, taariikhdu markay ahayd 19kii bishii lixaad 2017. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida, taariikhdu markay ahayd 13kii bishii toddobaad 2017, waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay rafcaanlaha dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 29kii bishii toddobaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22kii bishii tobanaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa fulinta xukunkan goobjoog ka ahaa guddoomiyayaasha heerarka maxkamadda ciidamada, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo Jenaraal Liibaan Cali Yarow.